Waa jaamacaddii ugu horreysay ee ku suntan Qur'aanka ee laga aasaasay deegaankeennan.
وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات.
Waxaynu nahay waddanka keliya ee 100% hablihiisu ay xijaaban yihiin amba asturan yihiin.
Dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisay Jaamacatul Qur'aan Alcadiim ayaa maanta munaasabad bilan loogu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro, xildhibaano, culimaudiin, madax dhaqameed, maayarka caasimadda, mudan iyo marsharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa hadala ka jeediyey guddoomiyaha Jaamacatul Qur'aan Sheekh Aadan Maxamed Idriis iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida boodhka ee jaamacadda Sheekh Xasan Cabdisalaan, waxaana ay yidhaahdeen:
Walaalayaal, waxaynu maanta la dabaaldegaynaa dufcaddii koowaad ee ka qalin jabinaysa Jaamacat Alqur'aan Alcadiim. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee ku suntan Qur'aanka ee laga aasaasay deegaankeennan. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee lagu barto lacag la'aan oo bilaash ah, oo ardaydu ay ku qalin jabiyeen bilaash iyo lacag la'aan. Walaalayaal, waxaynu la dabaaldegaynaa oo aynu farxadda la qaybsanaynaa 101 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda, sida aynu tilmaannay dhammaantood ku bartay lacag la'aan, waana mid ka mida waxyaabaha jaamacaddu ay ku soocan tahay.
Waxaan jeclahay si mug iyo miisaanba leh inaan ugu mahadnaqo dadkii waxa weeyaan jaamacaddan bilowgeeda iyo asaaskeeda lahaa. Waxaan ka horraysiinayaa oo keliya maanta oo maantuna munaasabaddan intaynuu qabannay ee ah dhalinyarta qalinjabinaysa iyo ardada waxbarata, waayo munaasabadda ayaa ku magacaaban. Sidaa darteed baynu horta marka hore runtii u mahadnaqaynaa xuduurka ay kowka yihiin dhalinyarta qalinjabinaysa, rag iyo dumar, iyo ardaydooda dhiirigelinaysa iyo waalidkii kusoo tabcay. Si gaaraan ugu mahadnaqayaa marka koowaad.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas'uuliyiintii iyo culimadii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Dhallinyaradaasi qalin jabinaysa aad baan u bogaadinayaa. Wax la barto wixii ugu fiicnaa baa baratee. Barashada waxa ka dambeeyana waa in lagu dhaqmo oo la faafiyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay iqra' buu ku soo dejiyey markii hore oo la yidhi akhri, oo la rabay diinta tan inuu barto. Mar labaadkiina waxaa loo raaciyey yaa ayuha almudathiru qum faandir, yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila, inuu isna ku dhaqmo oo habeenkii istaago oo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa ku badato iyo inuu dadka u digo oo gaadhsiiyo.
Waxaan u ducaynayaa Sheekh Aadan, Allah yarxamo. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oo si gaara u tilmaamo Suldaan Axmed Ibraahim oo ahaa mufakarkii fakeray inay Hargeysa yeelato jaamacadda Qur-aanka Kariimka. Waxaan leeyahay ha barakeeyo. Waa shay wax badan kusoo kordhiyey suldaanku Hargeysa, wax badan kusoo kordhiyey Qur-aanka, wax badan kusoo kordhiyey inuu nolosha bulshada wax ka bedelo.
Waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo dhalinyarada ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda maanta. Khayr Allaha siiyo dhammaantiin, Allah idin aqbalo. Marna cilmi baa barateen, culum la barto culumtii ugu fiicnayd baa barateen, marna Qur-aankii Ilaahay baa barateen. Cid idinka khayr badanina ma jirto. Cilmiga iyo aqoonta aa barateen markaad dadka sii bartaan waa liibaanaysaan adduunyada dusheeda.
Waxaan hambalyeynayaa dhalinyarada dhamaystay waxbarashadoodii ee qalinjabinaysa maanta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halkan uga mahad celinaya iyadana macallimiintii iyo waalidiintii iyo muxsiniintii soo dadaashay u suurtagelisay inay dhammaystaan waxbarashadooda.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda Jaamicat Alqur'aan Alcadiim oo runtii hawsha intaa leeg ummadda u haya, iyagoo ah dad mutadawiciina oo khilaafay sunnadii jaamacaadka oo jaamacaddan ka dhigay jaamacad ardadu ay wax ku bartaan si bilaash ah oo majaan ah, waana asalkii diinta Islaamka. Markaa si weyn baan ugu mahadnaqayaa una hambalyaynayaa. Marka xigtana waxaan hambalyaynayaa ardada maanta halkan farxaddoodii Xafladda loogu qabtay ee habla iyana mabale.
Aad baan u hambalyeynayaa awlaadda, aad baan u hambalyeynayaa mufakirkii keenay taladan ee Suldaan Sheekh Axmed, oo runtii annagana sheekhayaga ah, qof qiimale oo miisaanla ah. Ilaaha ka aqbalo.
أنا أطوف بالجامعات العربية والإسلامية في العالم العربي والإسلامي أنني أجد مسمى الجامعة الإسلامية، وتحت الجامعة الإسلامية مسمى كلية القرآن الكريم أو كلية التفسير والحديث، لكنني أفاجئ في هذه الأرض المباركة، في أرض الصومال، بهذا العنوان: جامعة القرآن الكريم، جامعة القرآن الكريم.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isaguna hadalka qaatay ayaa waxa uu yidhi:
Runtii maanta sharaf weyn iyo farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo jaamacaddii Qur-aanka oo maanta Hargeysa laga hirgeliyey oo dafcaddii koowaad durba ka qalin jabinayso. Sharaf weyn iyo farxad bay dhammaanteen aniga intayna maantaan kasoo qayb gashay waqtiga u soo hortayba ay noo tahay. Waa waajib dhammaanteen bayna saaran inaan xoojino diinta Islaamka, inaan sharafta Qur-aanka kariimka ilaalino. Waxaan marka labaad hambalyeynayaa ardayda 101da ah ee runtii dadaashay ee maanta ka qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, baarakum Allahu lakum.
Gabagabadii munaasibadanna waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin lagu maamuusay ardaydii dhammaysatay jaamacadda iyo weliba kuwii kaalmaha hore galay. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.